Waa markii ugu horreysay ee sirtan la fashilo, dabaddana lasoo dhigo, iyada oo weliba daqiiqa oo macluumaad fara badan oo aan horey loo baahin wadata. Qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay maleegayeen ee la doonayay dowladda dalka Iiraan in lagu bedelo, sida loo dejiyey iyo shaksiga la doonayay madaxweyne in loogaga dhiga Iiraan marka Cali Khamenei la khaarajiyey iyo wixii ka dambaysa, sida uu u fashilmay, wixii dhacay oo details ayaa markii ugu horreysay lasoo bandhigay. Waxaana ku faraxsanahay Brit Somali TV intiina badan inaad markii ugu horreysay aad warbixintan aad maqlaysaan. Warbixintan ayaa waxaa qoray jariirada New York Times. Haddaad maqli jirtay khayaano qaran, waa tan oo kale, ayay leeyihiin dadka faallada ka bixiyey. Oo waa maxay ujeeddadu? Waxaa si hoosa u heshiiyey, ayay tiri jariiraddu, oo markaas hoos ka wada xiriirayey xukuumadda Israa'iil iyo madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Axmedinajaad, Maxamuud Axmedinajaad. Warbixintan ayaa waxaa qortay jariiradda caanka ee New York Times. Maqaal ah, warbixin aada u dheer weeye, nuxurka ayaan rabaa inaan kuu soo koobo. Ninkaana weji kale oo aadan horey ugu aqoonin ayaad ku baranaysaa maanta. Hadda xagguu ku sugan yahay? Gurigiisii in la duqeeyo, dhaawac noqdo, maxaa keenay? Xiriirka asagii Israa'iil ee jariiradu ay sheegtay sidee ayuu u dhex maray? Sidee loogu qanciyey dalkiisa in la weeraro, dowladdiisa la burburiyo, qarankiisa la burburiyo, asaguna oo madaxweyne keliya uu ku qanco? Xogtaas oo afka ka xiran ayaan ku hayaa. Taariikhdu waa 20-ka bisha shanaad sanadka 2026-ka. Shaahiina iyo qaxwihiina iyo ismariskiina iyo isdhexgeliskiina, daawadayaal, soo qaata, aynu qac ka siina.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaray. Maqaalkan waxa uuna tusayaa sidii loo fakarayey qolalka marka lagu jiray, ballroomka dheh ama meelihii lagu shirayey, iyo waxyaalihii markaas la isla dhex marayey. Trump maskaxdiisu sida ay u shaqaynaysay, waxyaalihii uu ku hadlay iyo wixii motivate garaynayey ama markaas dhiiro gelinayey, iyo qorshaha Israa'iil ay degtay ayay jariiradu ka warramaysaa. Waayahay, haddaba daawadayaal, si kastaba ha ahaatee, maqaalkan san horeba idinkugu sheegay waa maqaal dheer, laakiin nuxurka ayaan idiin soo koobaya. Waxay jariiradu ay tiri maalmihii u horreysay ee dagaalku uu bilowday ee la khaarijiyey hogaamiyihii dowladda dalka Iiraan ee Ayatullahi Cali Khamenei, weerarka iyo duqayntuna ay bilowdeen, ayaa Madaxweyne Donald Trump waxa uu soo jeedshay in ay muhiim tahay in la helo qof Iiraaniyiintu ay ku kalsoon yihiin oo xilka madaxweynenimo loo dhiibo. Ujeeddada Trump sidaas uu yiri paragraphka xiga ayaynu ugu imaan doonaa, oo ujeeddo ayuu Trump leeyahay, ujeeddooyin isbarkan weliba ayuu Donald Trump soo jeedshay in aan booska qof la keeno oo markaas booskaa loo dhiibo. Waxay tiri jariiradu paragraphka labaad, haddaba ila socdaa wada, paragraphka labaad jariiradu waxa ay tiri: waxaana muuqata, ayay tiri, Israa'iil iyo Maraykanku in aysan dagaalkaba inta aysan gelin qof ay maanka iyo maskaxda ku hayeen oo si surprise inay usoo bandhigaan ay rabeen uu jiray, oo ah markaas madaxweynihii hore ee dalka Iiraan, Maxamuud Axmedinajad, in ay xilka u dhiibaan ayuu ahaa, oo ah markaas hardliner, nin markaas aad iyo aad u fog oo Israa'iil iyo Maraykanka aad u necbaa, anti Israa'iil, anti Maraykanka ayuu ahaa ayaa la yidhi. Ma ahaa mise ma ahayn? Waa su-aasha biyo kama dhibcaanka ee daawada aan rabo markaan hadda ha ka jawaabin.
Xogtoo dhan dhuux, because haddaad xogta ka hor jawaabtid, inaad ka hor dhacdaa laga yaabaa. Muuqaalka markaa dhamaysid, waxaan kaa codsanayaa in aad markaa halkaa hoose kusoo qortid. Right now, hold your horses. Bartaa joojiyaha igu qabo. Waa yahay, oo caan ku ahaa nacaybka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la yidhi. Su-aashaasu weli waa taagan tahay. Hase yeeshee waxaa la yidhi qorshahan waxaa soo maleegay oo isku soo dubariday ayaa la yidhi Israa'iiliyiinta. Axmediin Najaad in xilka loo dhiibo, fikirkaas waxa uu ka yimid Tel Aviv, ayay tiri jariiradu. Axmediin Najaada kaaga sii darane, waa loo sii sheegay, waa lagala tashtay, dhegtaa loogu dhibciyey. Wadatashigaas ma khad telefon buu ku dhacay, ma text message buu ku dhacay, ma email baa loo soo diray, ma lala fariistay? We don't really know. Laakiin waxay jariiradu tiri he was consulted about it, waa lagala fariistay, waana loo sheegay. Hase yeeshee xisaabtaa la isku dhuftay si deg dega ayay u fashilantay, ayay tiri jariiradu. Weli paragraphka labaad dhammaankiisa ayaan ku jirnaa. Sidaasna waxay jariiradu kasoo xigatay mas-uuliyiin sare oo dowladda dalka Maraykanka ka tirsan oo ayagu si toosa looga wargeliyey xogta dhabta ah ee meesha taalay. Waayahay, hase yeeshee waxaa la yidhi markii duqayntu ay bilaabatay maalintii koowaadba Axmediin Najaad ayaa duqayn ku dhaawacmay. Weeraradii isdaba joogga ahaa, day one, Axmediin Najaad ayaa ku dhaawacmay, kaas oo gurigiisii la duqeeyey. Ujeedaduna ay ahayd guriga uu ku xirnaa, maadaama house arrest uu ku jiray ama xabsi guri uu ku jiray, in laga soo daayo oo weerarka gurigiisa lagu qaaday. It was designed to free him. Isaga in lagu soo daayo ayaa loogu talagalay. Sidee wax u dhaceen marka? Xaggee wax iska qaban waayeen? Waxaan rabaa inaad xiratid koofiyadaada fikirka oo aragti fog aad warbixintan aad ku eegtid oo ay markaas aa wada dhuuxdid si aad u fahamtid sawirka weyn ee meeshan ku jira iyo xogta muhiimka aan ku socdo. Waayahay, weerarkaas oo loo qorsheeyey in Axmediin Najaad lagu soo daayo ayaa waxaa dhacday inuu ku dhaawacmay, sida ay sheegeen mar kale mas-uuliyiin sare oo dowladda Maraykanka ka tirsan iyo associate, dad Axmediin Najaad ka agdhow, lug ku leh xogogaal oo arrinta. Axmediin Najaad dad ka agdhow ayaa xogtan keenay. Ninkii waa dhaawac, qorshaheenii waa araxdu ka jabay. Ninkaa meesha u dhiibi lahayd araxdu ka jabay. Waxaan ku yidhi hadaayinta daawade oon jeclahay inaad xasuusatid, waxaan ku idhi Donald Trump wuxuu rabay in Iiraan qof loo dhiibo oo Iiraan aysan kala daadanin. Hadalkaas ha iloobin. It makes sense in a minute, insha Allah. Waayahay, markii sidaas ay dhacday, Axmediin Najaadna uu dhaawacmay oo ka badbaaday dhimasho, laakiin dhaawac uu yahay. Dhaawaciisu intuu leeyahay warbixintan laguma sheegin. Haddii aanan ilduufin, laba jeer baan fiirshay, laguma sheegin siduu u dhaawacmay. Dhaawaca marka uu soo gaaray Axmediin Najaad ayaa waxa ku dhacday delusional ayuu noqday. Wuxuu ku khafiifay dowladda hala bedelo. Qorshihii iyo xisaabtii Maraykanka iyo Israa'iil isku dhufteen halkan fashil buu ka noqday. Axmediin Najaad oo islahaa xilkaad kusoo noqonaysaa oo sidan dib uga imaan doono, saddex jeer ugu yaraan u tartamay inuu mar labaad madaxweyne noqdo, haddana delusional ayuu noqday. Burburka dalkiisa, carruurta yararkaa la laayey, hantida qarankana burburiyey, madaxdoodii la dilay, weerarka ku socda, waxaasoo dhan wuxuu ka doorbiday inuu madaxweyne Iiraan ka noqdo. Now let us zoom out. Marka aynu dib uga yara duulno, kor ka eegno, right? Axmediin Najaad delusion wuxuu ku noqday inuu xukunka bedelo muddo, inuu xilka la wareego. Muddo dheer ayuu booskan baadi goobayay, laakiin Iiraan inuu burburiyo oo ay burburto ma lahayn. Wuxuu islahaa nimanka haddii la tuuro, xilka aa ku wareegtid, adaa Iiraan wanaajin kara. Waa one fikir weeyaan. Qoraalkan kuma qorna, laakiin koofiyadda fikirka inaanu xirano weeyaan oo markaas si kale aan u eegno. Iyo inuu raalli ka ahaa in dalkiisa iyo dadkiisa la burburiyo, isagu haddii uu xoogaa yara uu helayo maalmo uu kursiga ku fadhiyo. Kursigu waa arrin cajaa'iba weye. Hase yeeshee waxay tiri warbixintu, paragraphka saddexaad waxay tiri warbixintu, waxay tiri maalintii dhaawacu uu soo gaaray Axmediinajaad publicna laguma arag, meel uu hadda ku sugan yahayna lama oga, xaaladiisu waxay ku sugan tahayna lama oga. Saddex arrimood weeye, hoosta ka xariiq. Waa marka koowaada, lama hayo ninkii, cirib iyo jaan meeluu dhigay oo maalintii public laguma argaan idhaahdee. Kow. Laba, waxaa la yidhi meel uu ku sugan yahay current lama oga xilligan haatan. Saddex, waxaa la yidhi xaaladda uu ku sugan yahay lama oga. Ma madaxaa jabay? Ma malug baa dhaawac ka soo gaaray? Ma gacantaa dhaawac ka soo gaaray? Nobody knows. Xaaladda uu ku sugan yahay ciduma oga. Waayahay, shaqaalaysiinta Axmediinajaad sirta ka dambeysay maxay tahay? Halkan waxaynu arkaynaa raggii shiray siday u fakarayeen. Hadday doonaan dumarbaha ku jiraan, rag iyo dumarba iska leh. Dadkii shiray waxa ay ku fakarayeen ayaan arkaynaa for the first time iyo wixii dhacay. Waayahay, oo maxay yihiin? Daawada, halkaas joojiyaha igu qabaan ku xasuusiya, haddaadan Brit Somaali TV horey ugu taxnayn, fadlan rukunta si aysan idiin dhaafinin xogahan xasaasiga oo kale, oo markaan muuqaal soo dhigno qofka ugu horeeyo ogaada aad noqotid. Anaguna markaas saloolka iyo timirta iyo qaxwaha idinla soo gaarno. Kaala iska arag. Waayahay, back to my note. Waayahay, saloolka waa daanga, by the way. Shaqadan loo dhiibay, shaqadan lala doonayey Axmediinajaad, waxaa la sheegay in ay ahayd arrin ay jariiraddu waxay sheegtay inaysan ahayn arrin aan horey loo faafinin oo xog aan lahayn inay tahay, oo xog cusub oo hadda soo baxday ay tahay. Isla mar ahaantaasna lahayd, waxay ugu yeertay jariiraddu, multiple stages, arrimo dabaqyaa isdul saaran oo midba mar in la qaado sida hadafyada ama goolasha la dhigtay loo gaaro. This was top of the agenda. Dowladda Iiraan ha laga bedelo, dowladda qoyar socda ha la geeyo, madaxda ha la laayo. Iiraan waa la bedelay, uraniumkeeda laga qaaday. This was the waxyaalihii isdul saarnaa, multiple stageska ahayd. Qorshahan haddaba yaa keenay? Mar kale jariiraddu waxa ay sheegtay qorshahan in markaas Israa'iil ay isku soo dubariday, ayadaa soo maleegtay, soo qorshaysay, isku soo dubariday, according to the New York Times report, oo ah markaas in dowladda dalka Iiraan la fashiliyo. That was the gundhiga ee markaas keligii taliska ayaa ku qoran halka Soomaaliya da bedelo. Laakiin arrintaanu waxa ay hoosta ka xariiqday ayaa la yidhi sida Trump iyo Netanyahu ay markaas xisaabta ay isugu dhufsadeen ay misjudge ugu sameeyeen. Meesheedii ku habboonayd ma aysan dhigin, waa la gafeen, xisaab khaldan bay isku dhufsadeen. They misjudge wixii oo dhan. Oo markaad qorshe intaan la-eg aad degaysid, waa inuu airtight noqdaa, meel dabaylo ka baxda isan lahayn, afka ka xiran yahay. Halkan waxaa muuqata inuu liigaraynayo meela dallaloolu lahaa ayay jariiradu tiri. Sida ay u rabeen markaas in ay si quickly ah oo deg deg ah oo kooban. Remember, waxay lahaayeen dagaalku maalmo qura ayuu soconayaa. It was quick and short. Waxay yidhahdeen short pain, long gain, something like that. Dhibaato yar ba haddana soo gaaraysa, laakiin natiijadu waxay noqonaysaa mid waarta oo miro la gurto oo la barwaaqoobo. Roob baa noo da-ayay leeyihiin oo hee reerku geedi maaha yugare. Waayahay, marka waxaa la yidhi xisaabtii ay isku dhufsadeen sida deg dega inay objectivekooda ay u gaaraan waxa ay noqotay ayaa la yidhi mid ay ku khamaareen. The word here is gambling. Way ku khamaareen. Lagama hadlayo dadka la laayay, qaranka Iiraan la burburiyey. I'm not talking about madaxda iyo siyaasiyiinta iyo that's different ball game. I'm talking about ordinary Iranians, hooyooyinka, caruurta dhibaatada la gaarsiiyey. Nobody cares here. Laakiin goalkoodii iyo hadafkoodii waa ku khamaareen ayaa la yidhi, to a degree oo markaas ilaa xad ay riskiga intaan leeg ay qaataan oo bedelaada dowladda dalka Iiraan ah. Oo waxay ku khamaareen ninka ay keeneen iyo sida ay arrintu u dhacaysa, the sequence, xigtooyinka isdaba yaalla iyo xisaabta la isku dhufsaday. Xisaabtu marnaba waa inaysan contradiction yeelanin oo xisaabtu isma khilaafto. Marka xisaabtii baa iskhilaafto, fadhiisan kari weyday leadershipka in la bedelo. Waa yahay, riyadii Trump horey waxaa laba jeer kuu yiri Trump arrin waxaa jirtay madax martay oo uu ku faanayay. Marka uu Trump uu leeyahay dowladda dalka Iiraan hoggaan cusub ha loo sameeyo, waxa ka dhex guuxayay oo meesha la fadhiyey uu kaga faanay, uu ku abaal sheegtay, uu markaas afka ku hayay ayaa la yiri Nicolas Maduro, oo ah markaas madaxweynihii Venezuela. Saqdii dhexaa lasoo afduubtay. Trump was enjoying the success of the raid by the US forces to capture Venezuela President Nicolas Maduro. Trump arrintaas ayaa in la tirtay. Tii oo kale samee, taariikh dhig, ninkaana soo qabatay. Hadda shidaalkii dowladda dalka Venezuela waa ogtihiin, lacagta kasoo dhacda Maraykanka haya, hanti qarankana leeyahay weeye. Tan Ciraaq ayagaa haya. Shidaalkoodiina waa bilaqaystay ayuu yiri. Afkiisa Donald Trump waxa uu ka yiri piracy ayaanu sameynay, burcadbadeed ayaanu sameynay on massive scale. Markaad eegtid lacagta iyo hantida dowladda dalka Venezuela laga qabsaday, halkaana waxa uu Trump rabay ayaa la yiri shidaalka Iiraanna inuu boobo. Reportkan kuma qorna, laakiin macluumaad kale iyo xogo kale oo aan hayo oo warbaahinta lasoo dhigay ayaa lagu sheegay. Waxba yaana warkugu daalin, Maduro sidiisii oo kale ayuu rabay. Marka Donald Trump marka uu Maduro fiirsho iyo wixii dhacay, Axmediinajaad iyo Maduro waa isugu ekaadeen. He wanted duplicated, inuu arrintaa copy and paste ku sameeya ayuu rabay. Dadkiina social media jooga waa taqaanaan copy and paste, soo qaado dhig oo sidoodii ha ahaadaan, isku ekaadaan. Arrintaasna waa fashilan oo Donald Trump waa ku guuleysan waayey inuu duplicate gareeyo, because Iran iyo Venezuela waa chalk iyo cheese, waa kaaf iyo kala dheeri weyn. Halkan waxaa ka hadlaysaa civilization fac weyn oo khibrad leh oo dunida in badan oo kamida kasoo taliyey oo markaas xargagoostay oo gondaha dhigtay, iyo dowlad yara oo Maraykanka dushiisa degan oo markaas dad yaroo koobana. Waxba yaana warkugu daalinin. Waxaa la yiri, daawadayaal, warbixintu waxay tiri, articleka warbixinta aynu ku socnaaye, waxay tiri Axmediinajaad weerarka gurigiisii lagu qaaday su'aalo fara badan ayaa kasoo noqday oo aan jawaab loo haynin. Midda koowaadna si maxaa ka mid ah? Su-aasha koowaad waxa ay tahay Axmediinajaad in xilka loo dhiibo oo asaga uu markaas madaxweyne noqdo, qorshaha la isku dhufsaday xisaabtaas inay iskeeni weyda ayaa muuqata. Labo, xaaladda ku gadaaman weerarka gurigiisii iyo dhaawaca soo gaaray la mugdi fara badan ayaa dul hoganaya. Oo maxaa loola jeedaa? Haddii qorshe la degay, guriga uu ku jirana la ogaa, sidee ayay ku dhacday in waardiyihiisii in loo socday in la dilo, asagii dhaawac la gaarsiiyey, asagiina xal loo la'yahay iyona dowladdii la fashilo? Marka dhaawaciisa iyo weerarka xaaladda ku gadaaman ayadana mugdi ayaa dul hoganayo, ma hayno. Waayahay, American officials, mas-uuliyiin sare oo Maraykana ayaa waxa ay sheegeen oo xaaladda la socda markaas weerarka guriga Axmediinajaad lagu qaaday in ay ka dambeeyeen ciidamada cirka ee Israa'iil ayaa lagu yiri warbixinta. Xogta ayay hayeen hore waxaan kugu yiri ayagaa la sheekaystay. Sida warbixinta lagu sheegay, waxaa laga dhaadhacsiiyey inuu madaxweyne noqon doono. Waa tii marqaanka uu qaaday oo indhaha kursiga maahana wax kale u arki waayey. Haddii maqaalku uu run yahay, we have to give them a benefit of a doubt, okay? Dano fara badan baa la kala leeyahay. Haddaba Axmediinajaad, saaxiibadayda sharaftii karaamada lahow, weerarkaas Israa'iil ayaa qaaday ay yidhaahdeen American officials. Hal ma ahan oo laba maaha, waa laba iyo wixii ka badan. Ujeedaduna ma ahayn iyo hadafku in asaga markaa la dilay. Ujeedada hadafkuna waxay ahayd in bodyguardkiisa la dilo, askartii ku gadaamnayd in la khaarajiye ayaa la rabay oo asaga waardiyeynaysay. Hase yeeshee Axmediinajaad ayay arrintii haleeshay oo house arrest ku jiray, qorshuhuna wuxuu in la soo daayo. Article ay qortay markaas The Atlantic ay qortay bishii March ayaa waxa ay wareysatay dad xog ogaala oo si hoose ugu warramay The Atlantic, warbaahinta la yiraahdo u warramay, ayaa waxa ay wareysatay shakhsiyaad xog ogaal ah oo markaas ka agdhow Axmediinajaad ka agdhow. Waxa ayna sheegeen madaxweynihii hore ee dalkaas ee markaas house arrestiga ku jiray oo xaaladaas ku sugnaa Inuu markaas uu ku sugnaa xaalad culus uu ku jiray, oo markaas uu doonayey in mar uun meeshan uu ka baxo, oo dowladda Iiraan ay markaas ku haysay, oo markaa strike-gii iyo weerarkii gurigiisa lagu qaadayna markaas The Atlantic waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa markaas like a jail break. Qorshaha la dega wuxuu ahaa in la soo daayo sidii dad xabsi oo dar soo jabsaday oo kale. Meel kale aan kaa tuso, markii la weeraray Syria oo Israa'iil ay duqeynaysay 8-dii bishii 12aad 2014-kii Syria, meelihii la duqeeyey waxaa ka mid ahaa xabsiyada, because waxaa la rabaa xabsiyada inay dadku kasoo baxaan oo fowdadu ay cirka isku sii shareedho, according to the experts. Marka halkaa jail break oo kale operation ayaa la rabay in la fuliyo, laakiin hadda waxaa muuqata ninkiina waa dhaawac, xaaladiisuna meelay ku sugan tahay lama yaqaano. Waa mar kale iyo guuldarro kale. Axmedinejaad ayaa saddex jeer intuu xilka ka degay isku dayay inuu u tartamo xilka, 2017-kii, 2021-kii, 2024-kii. Hase yeeshee odaygii la khaarijiyey, Aayatullahi Cali Khamenei, ayaa arinta hoos kala hadlay mas-uuliyiinta. Block ayaa laga saaray, waa laga hor istaagay inuu markaa jagada u ordo, uu mar labaad uu soo noqdo. Su-aal aan ku weydiiyo, tii horena waa kugu taagantahay, waqtigeediina waa dhow yahay, jawaab baa lagaa rabaa adoo mahadsan. Aayatullaahi Cali Khamenei ma wuxuu ogaa ninkaanu inuu yahay shisheeye kalkaal? Ma wuxuu ogaa nin aan ku habboonayn mar labaad inuu Iiraan qabto? Ma wuxuu ahaa nin ogaa ninkaanu inuu markaas isbeddel uu ku dhashay, maadaama markii hore uu xagjir ahaa? Si kastaba ha ahaatee, Aayatullaahi Cali Khamenei isagoo noo sheegin arrintaas ayuu godgalay oo tii la dilay 28-kii bishii labaad ee sanadkan 2026-ka, subaxii Sabtida ahayd. Haddaba daawade, maqaalku waa dheeryahay, laakiin waxaa muuqata qorshihii la degay kulligii inuu fashilmay. Natiijada Iiraan oga soo baxday waa maxay? Iiraan natiijada oga soo baxday waxaa weeye inay Hormuus haysato. Professor Robert Papena uu sheegay inay tahay world super power inay noqotay. 30 maalmood markay ahayd buu sheegay dagaalku uu socday. 40 maalmood ay markii socdayna qoraal iyo oraahba wuxuu ku sheegay inay Iiraan super power noqotay, oo Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyadu ay afarayso, quote unquote. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal. Su-aashii aan ku weydiiyey fadlan ka jawaab haddii aad daawatay muuqaalka bilowga markaan soo bilownay ilaa iyo haatan. Haddii kale dib ugu noqo si su-aashaas jawaab aan caadifad ku salaysnayn, laakiin xogta aan kula wadaagay ku salaysan iyo waxaa haatan aan idiin soo gudbiyey, idinka oo dhinaca ka eegaya qoraalka nagula wadaaga. Waxaad daawanaysa daawadayaal Brit Somali TV iyo barnaamijkeenii labaad ee saaka tan iyo intuu waagu u baryay.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.